Markaa ku laabanaysid, ma baasaboorkii yaraayo ku siiyeen baa ku laabatay mise tahriib caadiya martay?
Waxba ma haysto, waaba ku wareejiyo. Maxaa ero sharafta ay ugu siiseen aadi kugu soo celiyey, waana ku mahadsantihiin, waana xushmaysaan. Icelsha waa laysoo cesha, waxba ma haysto.
Saaxiib yaal, waa maqlaysaan, ma laga yaabaa inaad tahriibtaan?
Maya, maya, maya.
Yaa?
Kuwa
Maya, maya.
Ee Bulxubay, degmada Wadajir ee America, yani Canada, Austria, meeshaa rad sheega lay dhaho. Wallaahi waxaan ka jecelahay Cabdixafiid mootada inaa intay ii tan iska gad, xoogaha wadatee mid kale gado, wixii kugu soo baxo iisoo sheeg inay dhehdaa ka jecela. Waxaa mudan in farta lagu taabto oo la duro.
Waa ku maqlaa.
Macnaha hadda ani wallahi waa wacyigelin badanaa sameeyaa. Mararka qaar dadka inaan waalanay i maleeyaan marka yani saaran oo kale, dadka oo buufiska hayo aan la hadlo, aan dhowrnimeeyo saa umalanaysiin maahan. Meesha anaa ka imaada, maxaan gaaray heer aan ID cardkayga jaabka aan ku qaato. Inay naqdiinaan rabaa, way iga aqbaleen, way soo celsheen. Sidii aan Soomaaliya ugu soo laabtay, shaqadeydii hore oo aan ka shaqaynayay aan dib ugu soo laabtay. Wallahi shaqaan ku faraxsanaa shaqaynaya, waa noolahay. Waxaa ii soo baxday marka yacni ilmihii stress inay qaadaan iyo in ani aan dhib labaad aan dib u maro. Marka aan doortay in yacni qarashna aan galo, dhibkiina aan u bareero dhib labaad. Dhanka sharciyadooda ah oo ani igu xirnaa oo ayaga loogu diiday in lagu siiyo, oo in yaroo aan saas aan u saxiixo bis ku xirnaa jiray. Marka yani wicitaankoodii ilmihii aa igu batay, ayagoo og in aan awoodin inaan imaado oo aan kusoo laabto meesha.
Daawadayaal, arrintan muhiimad bay leedahay. Waxaad maqashaan inta badan aabbaha Soomaaliyeed waa mid khayr mas'uula, aabbaha Soomaaliyeed waa mid maqan. Ninkan dhallinyarada ah reerkiisii iyo carruurtiisii ayaa sharcigii waxaa looga xiray inuu asagu saxiixo, maadaama uu keenay, asagiina dalkiiba dib ugu noqday. Mar labaad ayuu tahriib dib u soo noqday si uu reerkiisii carruurtiisii culayska haysta ooga qaado. Markii uu intaas sameeyey kadibna Soomaaliya ayuu dib ugu noqday, sharcigoodiina ma rabo.
Waa laabtay, waa ku laabtay, meeshaan ku laabtay 2014-ka waay. Markaan kasoo duuduubanayo oo baasboorkooda aan soo siiyey, aan dhahay waa mahadsantihiin.
Phone House Harlesden adeegyada ay ku hayaan waxaa kamida waxa ay kuu fududeynayaan inaad qaadato telefoon cusub, mobile phone contract, cusboonaysiinta teleefanada, mobile phone upgrade. Haddii aad qaadanayso SIM keliya ama mid telefoon wata, intaba waa kuu diyaar. Waxaa kaloo ay ku siin karaan pay as you go, oo ah inaadan la gelin wax heshiis ama contract ah. Home broadband ayaa isna lagu hayaa, kaasoo wata internet xog leh. Haddaba Phone House Harlesden waxa ay ku hayaan taleefanadii ugu dambeeyey sida iPhone 13 iyo weliba Samsung noocii aad rabto, kuwa oo isugu jira taleefano cusub iyo kuwa gacan labaad ah. Haddaba ballanteenu waa Phone House Harlesden.
Waayahay, maxaa kugu dhaliyey marka inaad Holland ka soo tagtid oo Soomaaliya dib ugu soo noqotid oo aad ka soo tagtid nolosha Yurub oo raaxada badan, waa sida hadalka loo dhigay?
Cabdi Xafiid, adiga ku sheegaya, dadkaan u sheegaa.
Waay.
Dadka waxaa u sheegaa markii keliya aan runta ogaado waayaba, markii oo howsheeda waxaygu iskii raaceen kabacdi aan xaafad tegay, markaas waayba runta dhanba meesha taalla, meeshaas waay.
Waaya.
Cabdixafiid, waxaan arkay bishoo dheer, sanadkoo gaaban. Adi inaa aragto waa laga yaabaa Janaayo hadda bisha, yani haddaa ceer soo dhacda ama lacag soo dhacday, aakhir mushaar bishada waa kugu dheeraanaya, maa bisha la gaaro xoogaa kabacdi xarga maxaa arkaya laamiga ku xirxiran, Christmaskiyaa soo dhow, sanadkii shimow imaaday. Bishaana maanta dhinaa sugaysay.
Waqti aan baraka lahayn.
Aakhir mushaara ku jirtaa marka 15-ka la gaaro, cusbana lama kala qaato meesha. Maxaa waaye iyo dadka oo aa kasoo tagtay iyo wax badan markaa isku fiirshay oo xataa yani qaraaba salaan aadaan, yani mararka qaar aada aadi karin oo aa ilaalinayso jaabkaaga wix yarkaaga ku jira, because qofna ma ku caawinayso ilaa kuu jooga. Haddii wax kaa kala go'aana sida lagugu ogaado maxaa waaye ilmihii ilaalisay rabaan iska dabawareeg badan gurigii niow meesha. Maxaa waaye runteeda wax ogaaday, waa fiiriyey waqti yar anoo joogo aan maxaa dib u baaray waqtigaan soo galay, waqtigaan joogo Inta sanoo kasoo wareegsay, maxaa qabsatay? Macnaha yacni wixii oo dhan markay isku bixi waayeen, nacaabka meesha markaas ugu bilaabday.
Okay, marka waxaa go'aansatay inaad dib uga noqotid carruurtii reerka halkaas ku joogaan Soomaaliya dib ugu noqotid?
Ma go'aansanin, saas mau go'aansanin. 2011-kaa soo baxay, xilligii Sheekh Shariif inta baahidii jirtay. Erdogan aada u taageeraa, waa mahadsan yahay, oo yacni imaa jiray Soomaaliya imaaday, hal sanaa joogay oo aan meesha xoogaa yacni jawiga Soomaaliya fiirshay, si nadiifa ina Soomaaliya lagu noolaan karo. Horena waa u ogaa wax iga haleysnaa dadka meesha joogo inay yani wax ay uga baahan yihiin Yurub qaarkood, yani waxa ay isticmaalayaan. Cabdi Xafiid, maanta markaa gurigaaga ka baxda, inta isbeyso adi shaksigaga, shaksiyadaada, marka laga reebo ilmaha iyo maamada iyo adeega guriga iyo marka laga reebo, adiga intaa soo isbeysaysatid oo aad shaksi ahaan aad usoo cuntid, wallaahi billahi tallaahi, cunuga 15 jirka oo inta joogo oo aanay shaqaynin intaas ka badan oo yacni soo isticmaalaa maalintii markuu gurigiis ka baxo, shaksiyan shaksigan soo isticmaalaa.
Soomaaliya ku noqotay.
Hal sanaa soo joogay, meeshaan fiirshay, maxaa arkay jawigeeda okay inuu yahay. Maxaan go'aansaday macnaha yacni inaan joogo. Hooyo xoogaa ibuush garayso i tirmaya, waa baxay, meeshaan kusoo laabtay. Noloshii waa iisii xumaatay, waa fiiriyey. Maxaan go'aansaday in aan gudbo oo aan baxo, aan balan soo fiiriyo dhankaas iyo Maraykanka iyo meelahaas. Kolley shaqa la'aana intuu uga cararaya, shaqa ma jirto.
Mar labaad ayaa dib usoo tahriibtay. Mar labaad ayaa dib usoo tahriibtay.
Maya, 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 Cabdixafiid, 2011-ka baasaboorkeyga ku imaaday Soomaaliya. Waa laabtay, waa ku laabtay, meeshaan ku laabtay 2014-ka waay markaan kasoo duuduubanayo oo baasaboorkooda aan soo siiyey, aan dhahay: "Waa mahadsantihiin sharafta igu siiseen, adin kugu soo celiyey. Waxaan rabaa waddankeyga inaa ii celisiin." Waxyaaba badan ay iisii sheegeen. Markaasaan interviewgeyga ku laabtay, bal problem ana haddaa idiin sheegtay ama yani wax riski iga horreeyeen. Marka nagu soo naqay dheen, way baareen adiga. Yani 2014-kii waaye markaan soo guura oo aan kasoo tegay waddankii, aan imaaday Soomaaliya.
Laakiin laba jeer baa Holland gashay, saan warka ku hayo.
2017-dii waaye, 10 sano ka bacd markii aan taariibayay 2007-dii, 2017-dii waaye marka labaad aan ku laabanayo meesha haddana.
Markaa ku laabanaysid, ma baasaboorkii raayo ku siiyeen baa ku laabatay mise tahriib caadi a martay?
Waxba ma haysto, waaba ku wareejiyo. Maxaa ero sharafta ay ugu siiseen aadi kugu soo celiyey, waana ku mahadsantihiin, waana xushmaysaan, icelsha waa laysoo cesho, waxba ma haysto.
Markii labaadna dariiqii rafaadka badnaa dib haddana u martay miya?
Ha, yani arrin la iisoo sheegay oo problema oo yani dhanka carruurteyda oo xagga igaga soo hareen, ilmaha ma soo wada karin, waa fahmi kartaa, hooyadooda xaggay joogtay. Problemaad la igaga soo sheegay oo dhanka sharciyadooda ah oo ani igu xirnaa oo ayaga loogu diiday in lagu siiyo, oo in yaroo aan saas aan u saxiixo bis ku xirnaa jiray. Marka yani wicitaankoodii ilmihii aa igu batay, ayagoo og in aan awoodin inaan imaado oo aan kusoo laabto meesha.
Daawadayaal, arrintan muhiimad bay leedahay. Waxaad maqashaan inta badan aabbaha Soomaaliyeed waa mid khayru mas'uula, aabbaha Soomaaliyeed waa mid maqan. Ninkan dhallinyarada ah reerkiisii iyo carruurtiisii ayaa sharcigii waxaa looga xiray inuu asagu saxiixo, maadaama uu keenay, asagiina dalkiiba dib ugu noqday. Mar labaad ayuu tahriib dib u soo noqday si oo reerkiisii carruurtiisii culayska haysta ooga qaado. Markii uu intaas sameeyey kadibna Soomaaliya ayuu dib ugu noqday, sharcigoodiina ma rabo. Waa gartay, Cabdifataax, adoo soo koobaya, maxaa dhacay markii aad u saxiixday reerkii warqadii?
Waxaa ii soo baxday marka yacni ilmihii stress inay qaadaan iyo in ani aan dhib labaad aan dib u maro. Marka aan doortay in yacni qarashna aan galo, dhibkiina aan u bareero dhib labaad, dhibkii ka adag, ka xun, ka yacni wuxuushan aan soo maray. Kolley dad badan ee hadda ay ku sheegeen wax badana ka sax ah aan maray. Meeshaan tegey, saxiixiyaan siiyey. Horta kow intaan saxiixa intaan u tegin ayaga, ilmihii aan u tagay, waa soo raacnay, khamiitigaan tagnay, baasabooradooda u xareeyey, lacagtii aan marka yacni aan shubay. Markaan lacagta u shubay, saxiixa la weydiiyey, saxiixigaa saaray. Baasabooradoodii isbuuc gudihiisa ugu soo baxeen. Markay usoo baxeen kabacdi aan gabadhi waday, way joogtaa, waxay joogtaa Holland ay ku nooshahay. Waxaa laga yaabaa inay daawato, wayna daawanayaba.
Waayo waa xiriirnaa, waa iska warhaynaa, mar walba isoo wacaan ilmaha laftirkooda intay iga dhegeysan doonaan. Waa idin salaama aabayaal, waa idin jeclahay.
Waa idin salaamna adeer, maasha Allah. Waa yahay.
Marka
hawshaa dhamaystay.
Kabacdi yani waxaan ku wareejiyey saxiixa ilmaha mas-uuliyaddooda. Way iska og yihiin ayaga ay soo celsheen oo anaa ka codsaday. Haddana maxaa waaye, waa iska shida badan yihiin dadkaan, ma aqaan. Saxiixii ayada ku wareejiyey ilmaha inay ayada ay mas-uul ka tahay, way igala wareegeen. Wabacdeen 11 biloodaan soo joogay, maxaan usoo laabtay ayagii. Maxaan dhahay, 11-kaba maxay kusoo gaartay? Yani hala ii celsho, Soomaaliya rabaa inaan u laabto. Ilaa iyo markii dambe i weydiiyeen waay horaa noo dhahday qolada IOM-ta, maxay yidhahdeen, horaa nooga dalbatay inaan ku celino, xaq waxaa u leedahay shantii sanoba hal mar inaan qof celino, 5 sano ma dhamo intaa annaga naga maqneed, waxbaa ka dhiman. Waay aa usoo laabatay, maxaa kusoo gashay? Waxaan kusoo gala u sheegay. Marka yani alcamuum waxaan ku qanciyey in yani ilmaha aniga aan dhalay stress aan ka ilaalinayo darteed, because Cabdixafiid, ilmo oo ku joogaan iskuulka markii la xiro waa aragtay maxaa la kala aadaa, yani wadamada originaalka dadaa aado, wadamo kale kuwa aado. Ilmihaygaan Yurubtan dhexe oo visa la iska rabo bisay aadayin, stress badan macnaha yani meel kale maadaama ay aadi karin. Marka iskoolka lagu soo laabto waa la is wareystaa, macallimiin dadkay wareysanayan, ilmahayga areada lay ku wareeganayaan. Marka yani marka waxaan ka ilaalinayay ayaga in yani stress oo galo, maadaama la dhahay nin walba markuu isiga qaangaaro uu saxiixiisa ku qaadan karaa sharci. Marka kuwaa markaa kala dhacsiiye way ila fahmeen. Aniga duruuftaas ay keentaan dhahay aan kusoo baxay. Markaan labaad aan su imaanayo inta Yurub inaa jeceel badan, jeceel badan hadda inaan ku noolaado jeceel aan u qabana ma laha. Waddankeyga daalahanaan la ekahay, fiiriya, wax dhibo isoo gaaray ibaara hore ii bartay jirkeyga, haddana mar labaad ibaara waxba ima soo gaarin. Inay naqdiinaan rabaa. Way iga aqbaleen, way isoo celsheen. Sidii aan Soomaaliya ugu soo laabtay, shaqadeydii hore oo aan ka shaqaynayay aan dib ugu soo laabtay. Wallahi shaqaan ku faraxsanaa shaqaynaya, waa noolahay, hooyaday aan la noolahay, alxamdulilah. Walaalihii ilmo waalidaan u ahay oo abtiyaalaan u ahay, wiilaa intii ugu dhashay hadda, alxamdulilah. Wax problema. Laakiin Cabdixafiid, waxaa mudan in farta lagu taabto oo la duro. Macnaha hadda ani wallahi waa wacyigelin badanaa sameeyaa. Mararka qaar dadka inaan waalanay i maleeyaan. Marka yani saaran oo kale dadka oo buufiska hayo aan la hadlo, aan dhowrnimo saa umalanaysiin maahan meesha anaa ka imaado. Maxaan gaaray heer aan ID cardkayga jaabka aan ku qaato, aqriyaan leeyahay. Marka qofka magacaan anaa iskale, soo wejigayga ma saarna, war anaa ka imaaday meeshaas. Meel jirta ma aha Yurubtan. Haddii hadda diyaaradta lagu qaado lagu geeyo soo baro, haddii kugu xumaad soo laaba, laakiin ayadaas rafaad ha u marin. Dad badan oo tahriibaya, alxamdulillah, dad badan oo iga yeelan waa jiraan, laakiin meesha wax loo bareeri kara maaha. Ani hadda waa ku dulmaray maahane, dhibka aan ka maray tahriibka iyo
Waa gartay, waa fahmay. Haatan waxaa maraa joogtaa, bajaajaa ku shaqaysataa, dalkaaga iyo dhulkaaga hooyaa joogtaa. Hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, aanan rabaa inaa iisoo koobtid. Inaad dib usoo noqotay Soomaaliya, haatan joogtid, Xamar aad joogtid, ma ka shalayday markaan daacad u sheekaysano, mise waa ku faraxsan tahay gurigaaga iyo dhulkaaga hooyo inaad ka shaqaysanaysid, stressna uusan ku haynin iyo buufisninaba?
Cabdi Xafiid, maxaa hore Soomaalida ay u dhahday, been way sheegtaa laakiin uma maado. Mari dage anaas dage, dana i dagtay, mar labaad i dagana anaas dage. Macnaha laba mar inaan soo laabto, yacni waa qiyaasi kartaa inay habigayga tahay inaan ku faraxsanahay oo raalli. Haddii marka hore aan soo qaldamay, waa laabtay meeshaan tegay mar labaad, maxaan codsan lahaa inaan joogo ama yacni meelo kale inaan uga sii gudbo, aan kusii noolaado. No, aniga maanta diyaarad haddii layga qaadayo xaafadda aan deganahay ee Buuluxubey, degmada Wadajir ee America, yani Canada, Austria, meeshaa rad sheega lay dhaho, wallaahi waxaan ka jecelahay, Cabdixafiid, mootada inaa intay tan iska gad, xoogaha wadatee mid kale gado, wixii kugu soo baxo iisoo sheeg inay dhehdaa ka jecela.
Waa gartay.
Aada ugu qanacsanahay macnaha boosh meesha aan joogo.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan xuso koox dhalinyaro ah oo haatan Cabdifataax la joogto, oo ka mid yahay Munasar Cabdulqaadir Axmed, Cabdinaasir Xuseen Jiisow, Cabdiraxiin Sacuudiga, Hanad Xuseen Maxamed iyo Cabdinaasir Cabdulqaadir Ifka. Raggaas oo dhan haatan qolka aad joogtay ku jiraan. Waa hagaag. Raggaas oo dhan haatan waxay ku jiraan qolka uu Cabdifataax joogo oo dhalinyaro Soomaaliyeeda weeye. Waxaan rabaa, ayagu ma ogeyn inaan su-aashaan weydiin doono, laakiin codkeyga way maqlayaan, ma arkin wejigooda maqlayaan. Hal mar waxaan jeclaan weydiiyo ninka la dhaho Munasar iyo Cabdinaasir iyo Cabdiraxiin iyo Xanad iyo Cabdinaasir kale. Saaxiib yaal, way maqlaysaan? Ma laga yaabaa inaad tahriibtaan?
Maya, maya, maya.
Yaa?
Kuwa
Maya, maya.
Oo ninka Sacuudiyaanka hoos u hadlaya codkiisa ma maqlayo.
Hadda rajada maya, hadda rajadeena ma ahan.
Rajadiina ma ahan, waa gartay. Aadaan idinkugu mahad celinayaa, aadaan idinkugu mahad celinaya. Haatan waxaan idiin soo daynaynaa Cabdifataax oo bajaajkiisii Muqdisho ku dhex wata oo shaqaysanaya. Shaqaa sharaf leh, ha tahriibin oo hooyada ha dhibaataynin, ha u soo jiidin hurdo xumo, walwal, walbahaar iyo adoo badda ku dhinto, iyo adoo badda ku dhinto.
Waana ugu filan dadka hal dardaaran siinaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaa kuu fiican qof walboo Soomaali ahow inaad dhidido, marna aad dhexmooto. Maanta aad 500,000, 1000 shilin Soomaali aa hesho, beri 100,000 aa hesho. Wax meesha keliya oo laga helo, wallaahi, waa wadankeena iyo bilaahi iyo tallaahi. Meelahaas kale oo dhan walaa Cabdixafiid hadda mu ku dhegeysanaa, bil walba lacagta oo helayo wuu sii ogyahay. Wax la wada ogyahayna macnaha yani wax tirsan. Cabdixafiid, iga raali.
Ku soco, ku soco.
Laakiin Jeedaa qof walba oo banaan ku nool lacagaha oo qaato, ama ha shaqeeyo ama ceer ha qaato, waa wax oo yani tirsan.
Ku soco.
Ilaahayna in Allaha yarzuqu man yashaau bighayri xisaab. Nin walbo waxaan ku leeyahay, meeshaan ku dhex moo, marna ku dhidid, maalin wax hel, maalinna wax haweyn. Meesha keliya oo laga helo waa waddankaaga Soomaaliya. Walaalow, ha bixin, joog, marxalad abuur, wax isku day, wax sameysay oo lagaaga darsado. Aada awoodin yani inaa wax lagaaga daysado aad samaysane, waxa dadka joogo ay sameynayaan intooda fiican wax ka sameeya. Arintaasaan ku dhihi lahaa. Cabdixafiidow, waxaan kusoo xasuustay waraysigeen horta waa intoona soo gabagaboobin. Hadda ka hor mar anuu hola joogo barnaamijku ahaa, ma aqaanay, aan kusoo wacay. Habeenkii oo dhan aan kusoo garaacay.
Waa garta.
Saa kusoo wacay barnaamijka markaa xatile dhalada ka dheeraa oo dadka dhegeysa mogta. Waa iga qabatay, waa ku salaamay, barnaamijkii la hore ka galay.
Waa garta.
Adigaa kula hadlaya, waa iga jiibisa markaa dhammaystay. Maxay dhahday? Waa ku maasta afkaartaada. Laakiin Cabdifitaax, magacaaga muxuu ahaa? Cabdifitaax, barnaamijka mar hore xirnay.
Waa gartay. Way dhacdaa saaxiib, way dhacdaa, way dhacdaa. Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa weli Cabdisaaq Cali Shruuc idiin soo saaray. Axmed Cabdixafiid baa idin garayey. Guul baan kaga tegaynaa. Cabdifitaax guuli. Asalaamu calaykum.